Xadiiskii saakay, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabadiisa maalin wuxuu ku yiri: "Wareega qaata kelimaadkan ee ku camalfala ama sii bara qof ku camalfalayso." Markaas Abaa Hureyra wuxuu ku yiri: "Rasuulka Ilaahayow, aniga ayaa diyaara, waasaan dhihi lahayn." Nabiga calayhi salaatu wasalaam gacantii ayuu qabtay, ayuu yiri Abaa Hureyra. Markaasuu ku tiiriyey, wuxuu yidhi: "Waxyaabaha xaaraanta ka dhowrsanow oo ka cabso, ka dheeraaw, waxaad naqanaysaa dadka midka ugu cibaadada badane. Waxaad raalli ku noqotay Ilaahay subxaana wa tacaala qismi ahaan wuxuu kuu siiyey, hadday noqotay irsaaqad, hadday tahay caruur, hadday tahay maal, hadday tahay jaah, qurux, inta Ilaahay ku siiyey alxamdulilah, raalli ku noqo. Waxaad noqonaysaa midka dadka ugu qanisan ayaad noqonaysaa. Deriskaaga hagaaji, khayladaada, buuqaaga, rabshadaada ka ilaali, waxay u baahan yihiinna sii. Waxaad noqonaysaa qof muumin ahe. Waxaad naftaada la jeceshahay dadka la jeclaaw, waayo waxaad jeceshahay inaan lagu caynin, lagu dhibaataynin, waxyaaba lagu geysan. Adigana sidoo kaleeto dadka ha caynin, haflagaadaynin. Waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclaaw. Midda ugu dambayso shanaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Walaa tuksiru dixk", qosolka ha isku fara badin, waayo qosolka faraha badan qalbiga ayuu kaa dilaa. Adigana ku camalfal oo baro. Jazaakum Allahu khayr.